Xanuunka ay faafisa kaneecada ee duumada ayaa ku baahay dalka Itoobiya, waxaana ugu wacan colaadaha jira, isbeddelka cimilada iyo daawada oo waxtar yeelan weyday, iyadoo Itoobiya mar ay xakamaysay maleeriyada. Waxaa cudurku wasiibay 6,100,000 oo qof, iyadoo ay u dhinteen 1038 qof sanadkani 2024-ka, halka sanadkii hore 2023-kii ay kaneecadu soo ridatay 4,500,000 oo qof, islamarkaasina ay u dhinteen 469 ruux. Dr Fitsum Tadesse oo ah saynisyahan ka tirsan macadka cilmi baadhista ee Henson Research Institute ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay dib u dhacday 10 sano oo ay ku noqotay halkii ay taagnayd sanadkii 2014-kii. Waxaa intaasi uu ku daray in xanuunka ka dhasha kaneecada ee Bariga Afrika uu adkaysi u yeeshay daawada oo wax taraan lahayn hadda, waxaana uu ku tilmaamay xaalad in wakhtigii ugu xumaa uu ku sugan yahay dalkiisu. Dagaaladii ka dhacay Itoobiya ayaa sababay inay barakacaan malaayiin qof, kuwaasoo ku nool guryo ka samaysan baco, waxaana dadkani ay u nugul yihiin qaniyada kaneecada, iyadoo hay'adaha gargaarku aanay awood u lahayn in dhammaan qaxoontiga ay u qaybiyaan mara kaneeco daawaysan. Meelaha ugu halista badan waxaa ka mid ah dhulka jooggiisu uu sarreeyo oo dad badan ay ku nool yihiin. Siciida Axmed oo ah agaasimaha xog isgaadhsiinta xafiiska caafimaadka ee deegaanka Oromada ayaa sheegtay in sanadkani markii ugu horreysay ay arkeen dad ay duumadu soo ridatay, waxaana gobolkaasi oo ah ka ugu dadka badan Itoobiya ay dadku u nugul yihiin maleeriyada, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa horumar laga sameeyey fayadhowrka. Hase ahaatee 1,400,000 oo qof ayaa sanadkani u soo dhacay duumada. Waxaa iyana xaaladani oo kale ku jira gobollada Axmaarada iyo Tigrayg oo malaayiin qof ay yihiin barakacayaal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.